Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Fideoga like saara si walaalo badan u gaaro, idinkana ajarkiina ayaa leedihiin. Axbaabi filaah, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqara akhrinteeda. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalo isku dayay oo tajribeeyey oo Suuratulbaqara daa'imay iyo nimcooyinka kheyraadka iyo farxadaha ay ka heleen, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada axbaabi filah, ka faa'iideysta, walaalaha kalena oo sii gudbiya. Suuratulbaqara waa suurad cadiima, waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa suuradda ay ku jirto aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa suuradda ay ku jirto labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, labada aayadood oo fadli gooniya leh oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaahday qofkii akhrista habeenkii way ku filantaha, wax walboo dhib iyo shar Ilahi subxana watacaala wuu uga ilaalinayaa. Sidoo kale culimada say sheegaan waxaa ku jira ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay oo weyn, oo Ilaahay haddaa ku baridid Ilaahay ku ajiibayo. Maasha Allah. Suuratulbaqara oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay, xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo oo can Abi Umaamata Albaahiliy qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo dhahaya, yaquulu dhahaya: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo u shafeeca qaadaya asxaabtiisii iyo dadkii akhrin jiray. Sidoo kale xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay rasuulku: iqra'u Sahraweyn, Sahraweynka akhriya, Suuratulbaqara wa Suuratu Aali Cimraan, Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan akhriya ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo si gooniya ayuu inuu kugu dardaarmay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan akhrino Sahraweynka oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ah. Fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaanahumaa qamaamataan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan waxay imaanayaan maalinta qiyaame ayagoo aad moodeysid daruur, kuwaasoo hareynaya liasxaabihimaa, asxaabtoodii akhrin jiray bay hareynayaan oo u shafeeca qaadayaan. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu si khaasa haddana inuu kugu dardaarmay Suuratulbaqara, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqra'uu Suuratulbaqara, Suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka, qaadashadeeda iyo akhrinteedu waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto, walaa tastadicuhaa badala. Wuxuu yidhaahda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, baadiliinta ama dadka culimada waxay ku fasiraan saaxiriinta iyo dadka waxyaalaha khaldan sameeya ma karayaan, oo qofka Suuratulbaqara akhrista waxyaalahaas macnihii laguma samayn karo. Maasha Allah tabaarakallah. Marka Suuratulbaqara waa suurad cadiim ah, guriga lagu akhriya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhaahday ina macnihii ina shaydaana yanfiru min beyt aladii taqra'u fiihi Suuratulbaqara, guriga Suuratulbaqara lagu akhriya shayaadiintu way ka cararaan. Suuratulbaqara Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: ina likulli shayin sanaam, wax kasta waxay leeyihiin meel u sarreysa ama kurus, wa ina sanaama alqur'aani Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa Qur-aanka meeshii u sarreysay, waxa weeye kuruska Qur-aanka. Maasha Allah tabaarak. Suuratulbaqara waa suurad cadiima, walaalaha qaaliga ah. Fawaa'idda ay leedahay inoo soo diyaariyey sidoo kale oo macnihii axaadiista ku cad, 8 faa'iidood ayay Suuratulbaqara leedahay. Faa'iidada koobaad, Suuratulbaqara waa cilaaj, oo qofkii akhriya, maxaa akhrista oo isku daweeya oo u niyooda inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo, u niyooda ku caafinayo, waa maxaa wuu uga dawoobayaa cudur kasta uu haya, hadduu yahay cudur ruuxiya iyo hadduu yahay cudurro caadiyaba, intaba Ilaahay subxaana watacaala uga dulqaadayaa. Oo Suuratulbaqara waa suurad cilaaja, axbaabi fillah.
Faa'iidada labaad, Suuratulbaqara qofkii daa'ima oo laasima, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu barakeynayaa maalka iyo risiqa ayuu Ilaahay subxaana watacaala u barakeynayaa, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay inay tahay Suuratulbaqara baraka. Faa'iidada saddexaad, axbaabi fillaah, Suuratulbaqara Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga dulqaadayaa sida cudurada ruuxiga, amraada ruuxiga oo kale, sida maxaa sheeg sixirka iyo xasadka iyo caynta oo kale, oo macnihii haddii aad daa'imto oo adoo Suuratulbaqara wadana maba kugu dhacayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala Suuratulbaqara wuu kugu xifdinayaa. Haddii aad adoo akhrisid adoo cudurkaas qabana, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya, oo shayaadiintu uma adkeysan karaan Suuratulbaqara. Suuratulbaqara taxsiinulbuyuut, guryaha ayay hagaajisaa, min shari shayaadiin, shayaadiinta sharkooda ayay guryaha ka hagaajisaa, oo guryaha guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo guri degan ayuu noqdaa oo dadkiisu degan yihiin, waayo shayaadiintu way ka baxaan gurigaas, ma joogayaan, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay guriga Suuratulbaqara lagu akhriyana shayaadiintu ka cararaan. Marka dadkii guriga joogay sidaasay ku degayaan, oo shaydaanku dadka wuu isku diraa, uu ka dhex shaqeeyaa, oo maxaa sheeg waxyaalaha uu macnihii dadka isku fahmi waayaan baa shayaadiintu way isku diraan. Marka gurigii Suuratulbaqara lagu akhriya guri barakaysan oo dadkiisuna ay wanaagsan yihiin buu Ilaahay subxana watacaala ka dhigaa, oo guryaha Ilaahay wuu ku wanaajiyaa. Lamba 5, Suuratulbaqara waxaa ku jira aayatayni min maxaa min aakhiri Suuratulbaqara, labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambeeya, labadaas aayadood oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay uga filan tahay qofka, qof walba oo akhrista shar oo dhan inay ku filan tahay. Nabiga caleyhi qofka marka Suuratulbaqara khasa markuu qofka akhrinayo suuradda oo dhan, labada aayadood way ku jiraan oo wuu helayaa barakadeedii labada aayadood. Faa'iidada lixaad, axbaabi filaa, Suuratulbaqara waxay wanaajisaa qofka insaanka ah ee akhrista, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana watacaala oo daa'ima, qof Ilaahay subxaana watacaala uu xifdiyo oo Ilaahay ilaaliyo subxaanahu watacaala min kulli shari linsi walshayaadiin, shar insiga iyo jinkaba Ilaahay subxaana watacaala wuu ka ilaalinayaa. Sidoo kale Suuratulbaqara akhrinteedu maalinta qiyaame way ku shafeeca qaadaysaa, oo xadiista ka hadlaya waa anagii hadeer soo akhrinay, oo way maxay sheeg Suuratulbaqara shafeecitaanka ay qofka u shafeecayso macnihii waxaa weeye in qofkaasu hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ahaa qof dambiile ah, way Ilaahay subxaana watacaala bay u weydiinaysaa inuu dembi dhaaf siiyo, oo Ilaahay subxana watacaala naartiisa ayuu uga badbaadinaya Ilaahay subxaana watacaala suuradda fadligeeda. Sidoo kale Suuratulbaqara waxaa ku jirta aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, Aayatul Kursi ayaa ku jirta. Aayadaasoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofkii subaxii akhrista in Ilaahay subxaana watacaala ku xifdinayo maalintii oo dhan, qofkii galabkii akhristana habeenkii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ugu xifdinayo kulli shayaadiin, iyo macnihii markuu subaxaysto iyo markuu galabaysto wax walba Ilaahay subxana watacaala uga ilaalinaya, axbaabi fillah. Marka sideedaas fawaa'id ayay leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad iyo aad cadiim u ah, axbaabi fillah. Marka ka faa'iidaysta, qofkii macnihii daa'imi kara ha daa'imo, kii aan aqoon ha isku dayo suu ku baran lahaa, way fudud, axbaabi fillah. Aniga marar badan idinkaga sheekeeyay walaalo aan aqoonin oo xanuunsan, weliba haddii aad xanuunsan tahay oo cudur ruuxi isaga shakido, muhiim bay ku tahay Suuratul Baqara. Qof kasta walaa muhiim bay u tahay, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baaba inoo sheegaya ka tegitaankeedu waa hoog iyo shallayto. Marka dhibaatada aad dareemaysa laga yaabee Suuratul Baqara adoo yaqaana ka tegitaankeeda, qofkan aqoon cududaar buuba leeyahay, kii yaqaanoo ka tegay ka waran, hoog iyo shallayto maalinta qiyaamo farta qaniinaysa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad sidaa ku baran lahayd iyo saa ku xifdin lahayd iyo saa ku bahalkeyn lahayd inaad raadisid. Marar badan waa idiin sheegay asxaabtii iyo salafkii ummadeena, Suuratul Baqara waxaa naloo sheegaa Sayidina Cumar bin Khadaab inuu ku bartay 10 sano, 12 sano, riwaayadaha qaar baa dhahaa 12 sano ku bartay dee axkaamteedii iyo fiqigeedii iyo wax walbe oo Suuratulbaqara ayuu ku bartay xifdigeedii, maasha Allah tabaar. Sidoo kale wiilkiisii Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, 8 sano ayuu ku bartay maxaa sheegayeen suuradan iyo fiqigeeda, maasha Allah. Marka axbaabi fillah, ma ahan horta inaad safarka inaad bilowdo ayaa muhiim ah, intay kugu qaadanaysa Ilaahayba og, laakiin safarka bilow, hadda bilow, insha Allah Ilaahay subxana watacaala kugu guuleynayaa. Qisada walaalaha, qisooyinka bilaabay, qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar.
Gabadhan waxay tiraahday markaan bilaabay Suuratulbaqara, waxay tiraahday waxbarashadii ayaa waxay tiraahday igu adkayd, waxbarasho ayaan bilaabay bay tiraahday ugu cuslayd. Sidoo kale waxay tiri waan guursaday, alxamdulilah, awlaad baa Ilaahay isiiyey, alxamdulilah, guurkaygii mid wanaagsan oo aan ku raaxaysto buu noqday. Waxay tiraahday Suuratulbaqara waa suurad barakay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala baa waxay tiraahday wax kasta oo aan maanta haysto Ilaahay subxana watacaala wuxuu igu siiyey Suuratulbaqara, Ilaahay baana siiyey, aan ka faa'iideysano. Qisada labaad walaalaha qale, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilka wuxuu yihi Suuratulbaqara akhrinteeda waa cajiib buu dhahay. Aniga markaan wuxuu yidhaha bilaabay isbuuc gudihiisa waxaan helay muraadkeygii oo waxay tidhaah oo shaqo ahaa buu yidhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, Ilaahayna wuu iigu barakeeyey wuxuu dhahay shaqadayda. Qisada saddexaad walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeynta. Gabadhan waxay tirahay Suuratulbaqara waa mucjiso, 40 beri baan waday bay tiri, mana joojin doono, nimcada aan ka helayna Ilaahay baa qiyaasi karay tiri, alxamdulilah. Qisada afraad walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri 50 beri baan waday Suuratulbaqara, waxay tiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey wax kaste bay tiraahday. Waan xanuunsanaa, Ilaahay baa igu caafiyey, waan guursaday, uur baa Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Suuratulbaqara waa barako oo waxay tiraahday nebiga hadalkiisu waa run, cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Qisada shanaad axbaafila, gabar baa iyadan ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday waxay haysatay duruuf iyo ciriiri, waxay tiri laabta aan ka dareemayo, waanan safray bay tiri, oo waxaan joogay bay tiri wadan aanan aqoon oo wadankayga aan ahayn. Waxay tiri waan ku rafaadsanaa, cidna kamaanan aqoonin, ma aan aqoon bay tiri sida shaqooyinka loo raadsado iyo meesha laga raadsaday tiraahday. Markaan bilaabay istikfaarta iyo Suuratulbaqara xaalkayga waa isbedelay bay tiri, alxamdulilah, shaqo baan helay, noloshaydii way ii hagaagtay, alxamdulilah. Waxay tirahday u dacwooday sawjkaygii, waa isku nimaanay bay tiri, alxamdulilah, nolol qurux badan ayaan galnay, Suuratulbaqara ayaan ku helay bay tiraahday nimcada ammaanta haysto, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisada lixaad walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday waxa i asiibay bay tiri il, waxaana igu dhacay bay tiri waswaas, noloshaydii hal mar ayay isbedeshay. Axbaab fillah, ishu waa cajiib, waa wax aada u xun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, wuxuu ummadeyda inta ugu badan ilaa qadarta Ilaahay, qadaaga Ilaahay ma ahane, kuwa waxay u dhimanayaan il bay u dhimanayaan. Marka ishu runtii nolosha hal mar bay bedelaysaa. Haddaa aragtid noloshaadii hal mar isbedeshay, waxbaa khaldan. Marka ishuna waa xaq dee, marka waa inaa iska cilaajisaa, Qur-aanka Ilaahay baana daawo u ah. Waxay tiraahday gabadhaani il baa igu dhacday bay tiri, haddana waxay tiri ishii waswaas, noloshayda hal mar ayay isbedeshay, murugo, shaki, wax kasta waan ka shakiyay bay tiri, murugo oo aan kala go' lahayn. Shakigana isha way keentay axbaafilah. Weliba shakul aswaaj, gabadhu dee wax ma qabi kadhee, nimanka waxay ka shaki gelisaa inuu gabadhiisa furay, inuu qabo, inuu salaadihii, subxaanallah. Waa maalin dhaweed qise aan maqlay, waa tii igu yaabka muday, subxaanallah, nin dhahaya xaaskayga inaan furay baa ka shakiya. Marka waswaasku wallaahi waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala ka magangalna, walaalkii hayana Allah ka caafiyo. Waxay tiri gabadhaani maxaa isheeg, waxay tiri shaki iyo waswaas, wax kasta waan ka shaki jiray tiri, murugo waxay tiraahda ayaa maxaa aan kala go' lahayn, waa isku ooyi jiray bay tiri, Ilaahay baa baryi jiray subxaana watacaala. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhihi jiray Ilaahu i kaalmee. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey inaan akhristo Suuratulbaqara laasimo. Waxay tiri markii aan muddo waday Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey, gurigaygii waan ku xasilay bay tiri. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala iga saaray bay tiri mugdi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saaray nuur iyo iftiin, alxamdulilah. Suuratulbaqara waxaan ka helay iftiin, waxaan ku jiray bay tiri murug, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Qisada toddobaad walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeynay. Gabadha waxay tiri 17 sano ayaan waday bay tiri Suuratulbaqara oo laasimayay. Waxay tidhaahday noloshayda oo dhan waa liibaan bay tidhaahday, ama farxad bilaa mushkila. Waxay tidhaahday dhib la-aan, ninkaygii, awlaadaydii, ehelkaygii kale. Waxay tidhaahday waxaan helay bay tiri barako cimriga ah, oo waxay dadku waxay dhahaan bay tiri ilmahaagii adigu walaalo miyaa tihiin? Cajiib. Waxay tiri sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu isiiyey. Maalintaa Suuratulbaqara bilaabay ilaa 17-kaas sano waxay tidhaahday hal meelan ima xanuunay, Ilaahay baa mahaddaas kale. Sidoo kale awlaadeeda Ilaahay ugu barakeeyey. Waxay tiri awlaadeyda Waxay tiraahday guriga ina ilmo joogaa, ilmo badan ayuu Ilaahay siiyey bay tiri. Guriga waxay tiri ilmo joogaan in kale, waxay tiri dadka markay noo yimaadaan shaki baa gala oo ilmihii meeyeena dhahaan bay tiraahday. Cajiib, waxay tiri ilmahayga ilmo degan, waxay tiri guriga dhan guri degan. Waxay tiri nimcadaas ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, maasha Allah, ka faa'iideysta axbaab fillah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh suuradda cadiimka haysano, Ilaahay baa na siiyey, aan ka faa'iideysano axbaab fillah. Mana cusla walaalaha dhaha Suuratulbaqara way dheerdhahay, ma akhrin karno. Markaa ku celcelisa axbaab fillah, way kuu fududaanaysaa. 40 daqiiqo, dad bay 30 daqiiqo ku qaadataa, dad bay 50 daqiiqo ku qaadataa, dad bay hal saac ku qaadataa, dad bay 2 saac ku qaadataa. Laakiin marka ood aad si fiican u baratid, 40 daqiiqo ugu badnaan qofka si fiican u kala dhigdhiga oo Qur-aanka sidii la yiri haloo akhriyo u akhriya, 40 daqiiqay qaadanaysa. Wax weyn maaha axbaab fillah, 40 daqiiqo oo maanta 12 saacadood waxaa ku sameynaysa, 40 daqiiqo oo noloshaada kuu bedelaysa oo farxad iyo barako ku siinaysa, maxaa ka qiimo badan axbaab fillah? Ka faa'iideyso, maalintaada ku darso. Weliba Suuratulbaqara waxay fiican tahay maalinta gelinkeeda hore, salaada subax ama ka hor qiyaamuleylka inaa akhrisatid. Haddaa isku daweynaysid, niyatul cilaaj la imow oo cilaaj u niyeyso, oo maxaa sheegay, waxay fiican tahay cilaajka inaad akhrisato markaa sii seexanayso. Haddaa rabto inaad riyo ku aragto waxa ku haaya, markaa sii seexanayso akhriso. Haddii kale oo shifaa aa u rabtid, qiyaamuleyl ku tuko, oo aad baa cilaajka loo amaanaa. Marar badanna waa kasoo hadlay Suuratulbaqara iyo qiyaamuleyl. Haddii aad horey u fiirsan qisooyinka laga arkay, way ku jiraan YouTube channelkayga, sida Suuratulbaqara qiyaamuleyl lagu tukado, macnihii sida asxaabta maxaan ku walaalaheen ay ugu caafimaadeen iyo siday cilaaj u tahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka Suuratulbaqara daa'ima walaalaha qaaliga, maalintii iyo habeenkii mar uun akhriso insha Allah. Haddaad dhowr jeer akhrisan karin, hal mar akhriso. Ilaahi subxaana watacaala wuu kugu barakeynaya, oo suuraddu waa suurad barakaa. Marka dardaaranka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qaadatay oo oofinaysaa, maasha Allah. Wax ka qiimo badan axbaabi ma lahan. Markaan ka faa'iideysano, qof walba muraad lana markuu suuradda aad akhrisatid, Ilaahi subxaana watacaala muraadkaaga ku weydiiso. Ilaahay inuu awlaadaada, gurigaaga, reerkaaga kugu barakeeyo. Haddaadan lahayn, Ilaahay subxaana watacaala intaa haysa Ilaahay kuu barakeeyo, kuwo kaloo kheyr badan iyo arsaaqadaha kaa maqan Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Rabbilcaalamiinku wax walba wuu awoodaa, Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib. Laakiin Ilaahay muxuu rabaa acmaashiisa quruxda badan ee Ilaahay nagu adoonsado inaan ugu tagno, suuradda qiimaha badan aan ka faa'iideysano, barakadeeda iyo kheyraadkeeda iyo farxadaheeda saan u helno. Marka axbaab fillah, nafteyda naftiina waa ku boorinayaa, aan ka faa'iideysano Suuratulbaqara. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.